Yahuud iyo wixii la socdaba Ilaahay baa ku maqan. Insha Allah dhahada. Yaa ku maqan? Ilaahay baa ku maqan. Waa kii qaarigu inagu tujiyey aayaddii Qur-aanka: wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina faawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wakhaafa waciid wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Ilaahay baa inoogu sheegay fii suurati Ibraahim, ergadii Ilaahay uu soo diray, rusushii Ilaahay uu soo diray ayaa loogu goodiyo, lagu yidhi: waani laynaynaa, waani halaagaynaa, waani baabi'inaynaa, ama miladayadii baad ku soo noqonaysaan ba loogu hanjabay. Gaala maxay islaamka ula dagaalamaysaa? Sidaan yeella yeela weeyaan, sida annaku aan samayna sameeya weeyaan, waxaan aaminsanahay nala aamina weeyaan, waxaan arkayna nala arka weeyaan, dhaqanka yaga lacag ku qaata. Haddaad lacag ku qaadan weydaan, qori baad ku qaadanaysaan weeyaan. Intaasaa lagugula dagaalamayaa. Reer galbeed maxay kugula dagaalamayaan? Marka hore dhaqanka yaga lacag ku qaata. Dimuqraadiyaddu waa dhaqankoodii. Dimuqraadiyaddu waa maxay? Waxa weye, waxay ka dhigan tahay waxaad doonta ee kugu soo dhacaba samee, xor baad u tahay, cid kula hadlaysa ma jirte.